الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا ورسوله. Walaalaha qaaliga meeshan ku jiro, waalidiinta sharafta leh, waa idin wada salaamay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana watacaala hawadaa nagu kulmiye. Waxaan weydiinaa jannada inuu nagu kulmiyo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu Ilaahay noo xifdiyo. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in oo waalidiinta monthly muxaadaradii aan ugu talagalnay waaye. Saan hore idinkaga ballan qaaday, insha Allah bil walbo waxaa idin keenaa culumo ama ku takhasusta arrimaha ku takhasusta ayaa idin keeni doona, insha Allah tacaala. Saan hore idinkugu sheegay, qof waxaan rabaa, maadaama annaga reer galbeed aan ku noolnahay oo aan qof systemka waddankana fahamsan, diintana yaqaano oo arrimahana ku takhasus, mar tarbiyad atfaal hadday noqoto ama hadday noqonayso sidii loo dhalinyar teenagerka hadday noqoto, tacaala marba qofaan idin keena. Last month waa Sheekh Horseedan idin keenay. Sheekh bishan, insha Allah, walaalkeena Sheekh Mubaarak Haadi, qofkii yaqaano, waa kitaabo badan uu leeyahay oo ku saabsan qoyska oo aad kitaabo badan uu leeyahay. Hadda kitaab cusuba usoo socdo oo maanta cinwaan aan aga dhignay. Runtii waa kitaab aad u qiimo badan oo 10 qaladaad waalidiinta ay sameeyaan iyada ku saabsan. Runtii ibni aadan aan nahay, qof walba uu jecel yahay caruurtiisa inay u wanaagsanaato, aad uu jecel yahay runtii. Laakiin maca dalika waa qof walba waxaa laga yaabaa inay wax ka dhiman yihiin laga yaabaa. Marka meeshii naga dhiman inaan wax adaas waay wax aqriska markasta uu fiican yahay in wax la aqriyo ama wax la dhegeysto. Dadaa jira marka ku takhasusaa jiro. Qof wuxuu ku takhasusay, qofku wuxuu ku laga faa'iideysto diintii ku jirtaa oo qofki inuu ka faa'iideysto. Ani waxaanan ku takhasusay in laga faa'iideysto. Rasuul sal alay wasalam markuu uu sheegay asxaabta Khaalid bin Waliid iyo Camr bin Alcaasi, markii soo islaamay, isla markii wuxuu ka dhigay leaders uu ka dhigay, leader uu ka dhigay. Baynamaa dad oo 12 sano, 15 sano muslimiin ahaa oo saxaabaa dadka ugu horreysa oo islaam, weligood qaa'id leader lagama dhigin, weligood ma noqonin leader, ma noqonin. Bal Rasuul sal alay wasalam nina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, meel ii dhiibuu dha." Rasuul sal may kuuma dhiibay. Bal intaas maan tala wuxuu ugu daray, wuxuu yidhi: "Laa tuwaliyana bayna laba dhexdooda ha xukumin," uu dhahay, laba ha xukumin. Ninkaas Khaalid bin Waliid wuu ka sharaf, wuu ka darajo sarreeyey oo min almuhaajiriin, wuxuu dadka ugu horreeyey oo ahaa. Laakiin maca dalika takhasuskiisa ma ahe dhinac leaderka ma ahe. Qof walba marka wuxuu ku takhasusay. Marka walaalkeena waa Ustaad Mubaarak, Allah barakeey, laa uzakiya cala Allah, dhinacan tarbiyada caruurta baa aad aad kelibadiisa waa arkay, aad aad aada laga faa'iidaysanaa. Buuggan hadda soo socda, insha Allah tacaala, waa buug aad laga faa'iidaysanaa. Weli muusan soo bixin, hadda wuxuu ku jiraa weli review ku jiraa. Kitaabo kale wuu leeyahay oo guurka uu ka sheekeynayay wuu leeyahay. Marka laakiin kan hadda oo xoog aan rabna inaan saarno, intidaan rabna inaan ka hadalno, waxaa waaye tarbiyada caruurta. Waalid walba si u tarbiyeeya. Marka sida ugu saxsan maxay tahay? Maxaa loo baahan yahay? Annaga waalid waxaan nahay, caruurteena intay yariin anagayna saaran tahay. Rasuul sal alay slam wuxuu yiri: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof walbo Ilaahay wuxuu u dhiibay, waxa laguu dhiibayna maalinta qiyaamo waa lagu weydiinaa, no doubt about it. Aabbahana waa la weydiina, hooyada waa la weydiina, qof walba waa la weydiina. Shan caruur uu Ilaahay ku siiyey, shanta caruur maxaa bartay? Maxaa siisay? Cunto keliya maa siisay? Jaakad weyn maa u gaday oo $500 kaba $300 maa u gaday? Mise machad islaamiya gelisay, tarbiya islaamiya gelisay, meel wax ka bartaa geysay? Marka waxaa lagu weydiinaa labadaba, waa lagu weydiinaa. Annaga koritaanka last 2 bil ka hor sheekheenaan keenay, Ustaad Mubaaragaan keenay. Runtii kilmaan ka faa'iidaystaa jirta. Koritaanka ilmaha in la koriyo, in la tarbiyey, labay kala yihiin. Ilmaha koritaanka waxaa waa cunto, biyo, ku dharji, ka dharji, subax canjeera sii, maalintii bariis sii, habeenkii muufa sii, jismigiisaa korinaysaa, laakiin ma tarbiyeynaysaa? Ma tarbiyeynaysaa? Tan ugu muhiimsan waxaa waaye tarbiyadeena waaye. Walaalkeen waqti badanaan ka qaatay, insha Allah tacaala rajaa insha Allah tacaala inaan soo dhaweeyo, inuu kusoo dhawaado, insha Allah tacaala. Qofkii waalidiintan, insha Allah, waxaan siin doonaa last 10 minute or 15 minute waxaan siinayna, insha Allah tacaala, qofkii su'aal qabo inuu ka faa'iidaysto. Runtii pointyada muhiim waaye. Walaa waalidiinta qiimaha badan, waxaan rajeynaya inaad qorataan, insha Allah aad ka faa'iidaysataan. Hadduu wixii su'aalaha qabtaan, insha Allah tacaala, inaadna weydiisaan. Allah idin barakeeye. Waa yahay, waa idin soo diri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Allah idin barakeeyo. Soo dhow, Ustaad Mubaarak, Allah yubaarik.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جزاك الله خيرا دكتور شيخ أحمد اليماني، إلى سبحانه وتعالى ku barakeeyo.
Aad baad dhammaan mustamiciintana u mahadsan yihiin, waalidka barakada badan, dadaalka iyo maanta aad bay u yartahay waalidku iyagoo ilmihiina tarbiyanaya oo qur-aankii iyo diintii baraya, haddana inay dowlaadkii iyo tababaradii iyo mawaadiicdii shaqadan ay say u baran lahaayeen ku saabsan inay sii raadiyaan aad bay u yartahay. Marka aad baan idin hambalyanaya dadka fara kutariska tiriska ah ee shaqadooda si wacan u gudanaya ayaan rajeynaya insha Allah inaad ka mid noqotaan. Markaska iyo maamulka iyo doctoorkaba runtii aad baan isna u bogaadinaya. Mid kamida sababaha aan isleeyahay maanta waa lagu badbaadi karayaa waxa weeye in carruurta keliya qur'aan in la baro maaha, laakiin xitaa waxa weeye in ilmo ducaada lasoo saaro, ilmo ducaada, ilmo saalixa keliya maanta waa adag tahay in la hayo oo dunida lagu soo kordhiyo. Ilmo muslixa loo baahan yahay, sidaa keliya ku badbaadi karaya. Marka markaska Iqra Kids iyo dadaalada uu sheekhu hayo, Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Idinkuna inaad si fiican uga faa'idaystaan, dadka kalena gaarsiisaan ayaan insha Allah rajeynaya biidni raxmaan. Barbaarintu runtii waa shaqo aad u weyn weeyaan, waa shaqo barako badan, waa shaqo noble ah, waa shaqo aad u culus. Shaqooyinka aadanahu qabto shaqada ugu culus weeyaan. Horta taa in la fahmay u baahan tahay. Barbaarintu waa shaqo, ya barbaarintu waa shaqo. Shaqo walba waxay u baahan tahay aqoon. Ana mid kamid a khaladaadka barbaarinta aynu ka warrami doono haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqo waliba waxay leedahay aqoon, shaqo waliba waxay leedahay aqoon, barbaarintuna waxay leedahay aqoon. Bale barbaarintu waxyaabaha shaqooyin kale kaga gedisan tahay, berigii hore shaqooyinka wax badan soo bedeli jiray, oo waxaa dhici karaysay 100 sano qofkii wuxuu soo bartay inuu ku shaqeeyo. Maanta laakiin waxaynu joognaa casri aqoontu intaa ay laba jibaarmayso, intaa shantii sanaba maray aqoontu gabow ku dhacayso. Qofku wuxuu jaamacadda kasoo bartay intiina jaamacadaha aadaya shaqooyinka professionalka ayaa si fiican u garanaya. Ilaa maanta hadda ay soo baxday artificial intelligence waxa yidhaahdo, oo maaragtay caqliga garaadka macmalka ama gacan ku samayska ah, oo maanta shaqooyinka bini aadamka o dhan qaadanaya. Berdhow waxaa dhici karaysa inaan qoraa aanu jirin, lawyer aanu jirin, dhakhtar aanu jirin, kulli shaqooyinka o dhan ay qaataan maxay AI ayna qaataan. Berigii hore laakiin 100 sano waxaa laga yaabaa inaan aqoonta isbedelin. Barbaarintuna waa saas oo kale. Barbaarintu waxay ahayd weligeedba wax zamanka iyo makaanka qofka uu joogo isla bedelay. Inagu laakiin war umaynahay, war tilmaamahay nolosheena nolol badawaa oo bilow ah baynu ku noolayn. Burbur baa inagu dhacay, magaalo galkiina wayna baran oo si fiican magaalada ula qabsan oo dhaqankii magaalada yeelan. Ibnu Khalduun oo kale wuxuu yidhahdaa 40 sanay qaadataa dadku inay magaaloobaan oo dhaqan magaalo qaataan. Inagu dhaqankii magaalo weli qaadan, dhaqankii magaalo sidii loogu noolaan lahaa. Ila miyigu markaynu joognay nolosheena waynu naqaan, ilmaha waa la tarbiyeyn jiray, hab loo tarbiyeeyaa jirtay. Bal waxyaabaha quruxda badan xitaa mas-uuliyadda sida loo baray cajiib bay ahaan jirtay. Ilmuhu wuxuu laan jiray xudun xidh wax la yidhahdo, neef baa lagu dun xidhi jiray si loo baro mas-uuliyadda iyo nolosha inuu kaalin gal noqdo. Laakiin markii nolosheenii inta naqaano kasoo baxnay miyi magaalo la yimi, nolola inaan waxba ka aqoon baa loo yimi. Tii waxa cajiiba iyadoo aynan la qabsan baa burbur nagu dhacay. Burburka inagoon kasoo doogin baa maxaa dhacay? Cawlama, globalization. Dunidina waa dalkiina waa kasoo hayaana in badan inaga naga mid a, caalamka iyo dunidina way isku furantay. Maanta qofka Hargeysa jooga iyo Xamar iyo qofka Minneapolis, London jooga waa isku mid, same mashaakil baa haysa. Marka waxaan uga jeedaa barbaarintu waa aqoon xilliyeed. Mid kamid a khaladaadka waalidku uu gelaya waxa weeye in isagoo oo aan shaqada uu gelayo aqoon u lahayn in uu yidhaahdo ilmaan barbaarinaya. Nin baa wuxuu yimi, nin xakiima ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Yaa sheekh, wiil yar baa hadda ii dhashay, saacado kahor baa wiil ii dhashay, waxaan rabaa inaad i tilmaanto oo yaagtoo tidhaahdo habkan ilmahan aan u barbaarin lahaa inaad igala taliso." Wuxuu yidhi: "Waa soo baxday, waa soo baxday." Wuxuu yidhi: "Kow, naftaada horta inaad barbaarisay ahay. Marka labaad, hooyada aad u dooraysid inaad ka fiirsatay ahay. Markaa saddexaad ayaad marka hadda joogtaa su-aashaad weydiinaysid waa marka saddexaad. Labaa kusoo dhaftay, rodi waa soo baxday." Nooc maa mubaalaga ku jirta, nooc maa bumbuunina ku jirta sheekada, laakiin bimacnaa waa wax runa weeyaan, runa weeyaan. Idan marka inagu mushkilaadka maanta ina haysta, hadda Amazon maanta haddaad gasho, maro badan baa tilmaamay sheeko aan ka sheekeeyaa jirta oo la yidhaahdo sheekada kalluunka. Nin baa wuxuu soo gelayaa xaaskiisa, markaasuu ku odhanayaa, arkaya iyadoo kalluunka xagga dambe ka jaraysa. Markaasu wuxuu ku odhanayaa: "Maxaad kalluunka xagga dambe aad uga jaraysaa?" Markaasay tiri: "Wallaahi ma aqaano."
Sababta u samaynaysa ma garanaysa? Xaggee kaaga timi? Wallahi hooyadii saa samaysay baan arki jiray. Hooyaa loo tegey, markaasaa lagu yidhi: "Hooyo, maxaad kalluunka xagga dambe aad uga jiri jirtay markaad dubayso, qaybta dambe aad uga jiri jirtay?" Markaase waxay tiri: "Wallahi aniguna ma garanayo oo hooyaday oo samaysaan arki jiray." Nasiib wanaag ayeeyaa noolay, ayeeyaa loo tegey, ayeeyaa lagu yidhi: "Ayey, maxaad saa u samayn jirtay, kalluunka xagga dambe aad uga jiri jirtay?" Markaase waxay tiri: "Wallahi waxaan sidaa u samayn jiray, weel igu filan maan haysan oo kalluunka ii wada qaada, sidaa darteed baa kalluunka xagga dambe uga jiri jiray." Wax cajiiba yacni, hooyadu, gabadhan hooyada dhashay ismay weydiin hooyadaa weel ku filan may haysan. Waxay arki jirta hooyadooda kalluunka xagga dambe ka jirta, iyadana kalluunkiinbay xagga dambe unbay ka jirtaa, iyadoo weel waasaca haysataa. Gabadheeda iyadoo laga yaabo inay halkan u buuxdo, maxaa la yidhahdaa, meelaha la gashto jikada, alaabaha iyo weelka iyo lagu guro gabadhada, iyagoo ay buuxaan oo sheebo sheebuu ka cajiibsan yahay ka dambeeyey uga buuxaan, ayay haddana waxay ka jiraysaa xagga dambe. Isma weydiin hooyadan waxaanu samayn jirtay, ayeedan maxay waxaanu samayn jirtay. Maxaan uga jeedaa? Bimacna kalima tarbiyaduna waa noocaas oo kale. Qofku maanta isagoo qarnigii 21aad nool oo buug, intaasoo buug wax laga qoray, intaasoo barbaarin tababar wax laga bixiyey. Waxaa cajiib waxa weye, buugga markaan research gareynayey, aan buuggan aan qorayey, ayaa waxaan baaray bal barbaarin caalamku siduu maxaa ku jira. Amazon baan geliyey, ku qoray Amazon, waxaan ku qoray parenting, parenting keliya waa barbaarin. 50,000 oo gelis baa iisoo baxay, 50,000 oo result. Google baan geliyey, waxaa ii soo baxay 800,000, waxaa ii soo baxday 818, 800,000, 18 milyan oo gelis ba result baa ii soo baxay. Waa bilyan wax yar dhiman, 1 bilyan oo wacaala. Idinkuba tijaabiya, parenting ku qoran, waa buugaag, muuqaalo, koorasiyo, agabka ilmaha wax lagu tarbiyanay, lagu barayey, wixii barbaarin ku saabsanaya o dhan. Inagoo marka duni noocaasa ku nool oo sidaasa ku nool, ayuu qofku waxaa ku qancaya in isaga sidii isaga loo soo barbaariyay inuu ilmihiisa usoo barbaariyo, hooyadii waxay usoo barbaarisay, sidii ayeydii hooyadeed usoo barbaarisay, aabihii wahaakada. Ilmihiisii maanta wuxuu ku barbaaray iyadoo qarinka 21aad la joogo, sidii uu usoo barbaaray isagu maxay 80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 90-meeyadii usoo barbaaray. Imise wax baa nolosheena iska bedelay, tira malaha. Marka maxaan uga jeedaa? Khaladka ugu weyn, mid ka mid a khaladaadka waaweyn uu waalidku gelaya waxa weeye isagoo oo aan aqoon u lahayn barbaarin inuu yidhaahdo ilmo dhan baan barbaarinaya. Billah calayk, shaqo yar oo 8 saacadood qofka uu ka shaqaynayo ayuu 12 sano oo secondary ah iyo 4 sano oo jaamacada usoo dhiganaya. Kaasaa laga yaabaa master inuu qaato oo PhD qaato, shaqo yar oo qof usoo shaqaynaya 8 saacadood oo uu si wacan ugu guto. Billah calayk, ilmo dhan oo aaya min aayaatillah oo koonkan dul socda oo beerkaagii oo dhulka lugeynaya, ya beerkaagii oo dhulka lugeynaya ah, inaad ku qanacdo inaadan waxba aadan ka akrin, mawaadiic aadan ka baarin, kooras aadan ka qaadan, wax ka dhegaysan, oo tira ilma saan ku korinaya, tas si taqliida, ceeb weyn weeyaan, ceeb weeyaan. Barbaarintu marka waxay u baahan tahay aqoon. Aqoomada u baahan tahay waxaa ka mid ah in ilmaha isaga la fahmo, waayo baahiyoodu waa kala duwan yihiin, garaadkoodu waa kala duwan yahay. Inagu waxaynu naqaan habkay wax u bartaan baa kala duwan. Waxaynu naqaanay ilmahani waa damiin iyo ilmahani maaragtay waa fariid oo si fiican buu maaragtay fahmad buu leeyahay. Maanta waxa inaan jirin baa la ogaaday markii aqoonta timi. Ilmuhu wuxuu leeyahay heer, qof walba si uu wax ku bartuu leeyahay, isku mid maaha. Ya baahiyoodaa kala duwan, cawaadiftooda iyo maaragtay sida loo buuxiyaa kala duwan, luqaadka lagula hadlaa kala duwan, intelligencekooda iyo garaadkoodaa kala duwan. Mid waliba baahi gooniya ayuu leeyahay, fahmid bay u baahan tahay. Waxaa aqoon u baahan waalidku isaga laftirkiisa inuu isbarto oo isfahmo cawaadiftiisa siduu u xakameyn lahaa, dareemadiisa siduu u maareyn lahaa, ya isagu laftirkiisa siduu isku fahmi lahaa, dhaqankiisa isugu fiirsan lahaa. Waa aqoon dhan, koorsooyin baa laga qaataa. Waxaa u baahan inuu waalidku fahmo wadahadalka toolmoon, xirfadda wadahadalka toolmoon barashay u baahan tahay. Waayo barbaarintu waa cilaaqo, barbaarintu waa cilaaqo. Ilmahaagu kuma jecla, ereygan aad u fiirsada. Ilmahaagu, ilmuhu sidiisaba waalidkii iskama jeclaado. Inaad la yaabtaan baa dhici karaysa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamay, meel keliya la tilmaamay in waalidku ilmihiisa uu jacayl la tilmaamay, laakiin intaa qur-aanka waxaad arkaysaa ilmihii lala hadlayo oo la leeyahay hooyada jeclaada, waalidkiisa jeclaada, u naxariista, u garab raariciya, ufa ku odhanina. Inta Ilaahay qur-aanka biri waalidiin wuxuu ka dhigay wax weyn in waalidka la jeclaado oo loo naxariisto oo loo dhimriyo, laakiin waalidka lama amrin. Waayo waalid tiis waa rabbaani, tiis waa rabbaani. Inaad ilmahaaga aad jecesha, waayo waa beerkaagii baan nidhi oo dhulka socda.
Jacaylka ilmahaaga aad u qabto waa mid samaysan, waa dabiici, waa rabbaani, Ilahay baa kugu abuuray. Laakiin ilmuhu sida keliya kugu jeclaan karaya, kugu ixtiraami karaya, kugu weynayn karaya, qudwo iyo qofku ku dayda kaaga dhigan karaya, kula saaxiibi karaya, waa jacaylka asaga aad u muujiso. Waan qodobaa tilmaami doona insha Allah, si fiican baan u tilmaami doona arrinta sidee baa jacaylka ilmaha loogu muujiyaa. Waa mid kamid ah khaladaadka aan sameynay kamid tahay in ilmahani aan barbaarin bilaa jacayl inaan ilmaha ku korin. Ya inaad cunto siiso, inaad maaragtay aad dhar u iibiso, waxyaaba qaaliya u iibiso, safarro geyso, taa jacayl lama yidhahdo, jacayl lama yidhahdo. Waa arrimihii kale sheekhu hadda marka uu ka warramayey ee korinta qaybaheedii kala duwan ayay kamid tahay. Marka ilmahaagu just inaad dhashay darteed macnaheedu ma inuu ku jeclaado. Soomaalida maxay odhan jirtay? Nimaad dhashay kuma dhalin. Sida aad adiga uga walwalaysid, uga fekeraysid, uga waxaynaysid, isagu kuguma walwalayo. Laakiin waa shaqo adiga laga rabo. Maxaan marka uga jeedaa? Qaabka ilmaha loola hadlo waa barasho, aqoon bay u baahan tahay. Cilaaqo kasta waxay u baahan tahay, ku xidhan tahay communication. Communicationku, wada hadalka, inagu communication ma sameyno. Waxaan sameynaa communicationku waa two way communication, waa laba wadoole. Laakiin inagu waxaynu sameynaa amar, cun, cab, seexo, sidan yeel, kan yeel, kan yeel, kan yeel. Cilaaqa ma samaysa taas. Sidee baa ilmaha loo dhegeystaa? Sidee baa isku xakameyn karaysaa hooyo iyo aabo markuu ilmaha kuula yimaado arrin xataa aadan jeclaysanayn markuu kaaga warramo? Sidee baad dhegeysan karaysaa? Barashay u baahan tahay. Waxbarasho kaaga baahan daryeelka naftaada iyo maareynta karkabadaha. In badanoo naga mida waxyaabaha ilmaha aan ku dilno, inta aan ku canaanano, aan erayo qalafsan oo aad u taban oo noloshooda saameyn ku yeesha ay nagu nidhaahno, is not because khaladkay sameeyaan, is because gudahaaga, dareemadaada iyo laxawyadaada siday u kacsan yihiin, sidaad u stressan tahay, u karkabaysan tahay weeyaan. Daryeel nafeed. Waayo hooyada maanta markay ordayso oo tababarada markaan bixino, hooyooyinka aad u weydiiyaa, aad hooyooyinka khayr Allah siiya u badan dadka tababarada qaata ee wax faa'iidaysta. Qolkan baa laga yaabaa inuu daliil u yahay oo magacyo raggaan aad kuwa kooban yihiin. Ya marka waxaan weydiiyaan ku idhahdaa, inta xilligee ugu badan aad karkabadiina iyo stresskiina aad ilma maya, waxaan ku yidhi xilligee ugu badan baad ilmaha ku qaylisaan, waqti ugu badan ilmahaad ku qaylisaan waa goorma? In badan oo kamid a waalidku waxay yidhahdeen waxaan ku qaylinaa markaa subaxii iskuulka la geynayo oo aroorta hore iyo marka la seexinayo. Labadaba waa xaalad karkabay waalidku jira. Labaduba waa labadii waqti ee ugu adkayd ee ahayd ugu xumayd in ilmo la canaanto, in ilmo lagu qayliyo, in ilmo lagu heysiiyo. Marna waa mar uu iskuul aadayo ama dugsi aadayo, uu wax soo baranayo oo niyad waxbarashada ku tegi lahaa, ilmo faraxsan oo lasoo dhunkaday oo lasoo macasalaamay oo cunto lasoo siiyey oo dhar loo soo xiray oo loo soo labisay, niyaddii uu ku iman lahaa dugsiga ayaa qayle iyo canaan iyo maagid iyo dhowlu keenaya. Habeenkiina waxaa lagu seexinaya canaan. Waa labada waqti, waxa weye waa laba waqti oo waalidku ay rabaan si degdeg ah. Hooyadu leyd bay soo kacaysa, waxay rabtaa inay degdeg cuntadii degdeg ku kariso, dharka hore uga xidho, cadayda tiraabo. Walidaalika xitaa marar fara badan markaad u fiirsataa ilmaha in afka cuntadii loo gelgeliyo, ma hooyada awood bay u leedahay inay tirahdo cuntadiina halkaa fadhiista, cuntadiina cuno, halkaa fadhiista. Laakiin waabay degdeg afku gelaysaa because karta baa jirta. Degdeg waxay rabtaa inay cuntadii ka gaarsiso, dharka u xidho, gaarigii traffic baa sugaya, waa la ordaya. Intiina qurbaan degan waa taqaanaan. Marka maxaan uga jeedaa maaraynta karkabooyinkaaga, sidaad iskaga maarayn lahayd, daryeel nafeed aad u samayn lahayd hooyo. Maanta hooyooyinkaa aad ilmaha waqti ula qaata, iyagaa la jooga. Dhibta ilmahaaga ugu weyn ee ku dhacaysa adigay kaa imanaysa, dheefta ugu weyn ee ilmahaaga uu faa'iidayana adig kaa imanaysa. Haddaadan aqoon naftaada sida loo daryeelo oo hurdadaada, cunadaada, maaragtay dhaqaaqaaga iyo jimicsigaaga, naftaada yani wixii ku xasili lahayd, ku degi lahayd. Faaqidu shay laa yuctiik. Qofku dareen gudeed, jacayl, naxariis, maaragtay degenaan, xasilooni gudahaaga ka maqan ma bixin karaysid, ma bixin karaysid. Marka intaas siduu waalidka u sameeya aqoon bay u baahantay. Koorsooyin baa laga sameeyaa, muxaadaraad baa laga jeediyaa, buwaag baa laga qoray, artikalaa laga qoray, YouTube-ka ku jirtaa. Inta ileg baa isweydiisaa, inta ileg baa isweydiisaa. Runtii wax inagu cusbeen waxaan oo dhan waxa weeye waa sidaan u noolaan lahay. Nolosha lafteedii baa barasho u baahan sidaan u noolaan lahay. Waqti dhow baan anigu bartay stress management, sidaan stresska iskaga maareeya. Waxaan arkaa inaa aad u arka markaan canaysanayo ilmaha aan ku qaylinayo ama waxaynayo, anigoo og inay qayladu xuntahay, anigoo og inay maagiddu xuntahay, anigoo og in ilmaha dhegta la qabta ay xuntahay, anigoo waxaasoo og ayaa haddana waxaan arkay anigoo xaaladii ku dhex jira. Why? Because xaalad stress aan ku jira, xaalad iga awood badan baa ku jira oo dareemadeydii anigoo dhan maaragtay haysan. Marka waxaasoo dhan aqoon bay u baahan tahay. Maalinta caradaada aqoon bay u baahan tahay. Ilmaha sidee wax loo joogteeya, sidee xuduud loogu sameeya, edbinta sidee ilmaha edbinta aqoon bay u baahan tahay. Maxaa uga jeeda marka iyadoo intaasoo dhan iyo dee boqolaal kale oo aan ka tegayo, Iyadoon waalidku aanu aqoon buu rabaa ilma inuu barbaariyo, ilma inuu barbaariyo. Marka waa khalad weyn inaad ilmaha aad adigoon aqoon u yeelan waxan aad qabanayso ama ugu yaraan isku dayin ood baadin inaad tahay barbaariyaan ahay. Koriyaa tahay, barbaariya ma tihid. Raaci baa tahay ilmaha raaca sida arigii, laakiin ma tihid qof tarbiyeeye ah oo murabbiya ma tihid. Waxaa tahay qof qolof korinayaa tahay, laakiin ma tihid, ma noqonaysid qof ilmo qof korinaya. Qof jawaanib kala duwan buu leeyahay ilmuhu. Jaanib fikreed buu u baahan laga koriyo, jaanib cadifadeed buu u baahan laga koriyo, jaanib cilaaqo u baahan laga koriyo, jaanib ruuxaaneed iyo iimaaniyeed buu ilmaha u baahan laga koriyo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa waxay u baahan tahay aqoon weeyaan. Marka barbaarin bila aqoona waa khalad weyn oo waalidku ay tahay inay iska ilaaliyaan. Intaad dadaali karaysa dadaal, ma jiro waqti leyda maanta bilaabi karaysaa oo aad maalin walba aad isku dayi karaysaa bal inaad maalintii aad wax mid iyo labo aad faa'iidaysatay, sida aad barbaarintaada shaqadana aad qabanaysa Ilahay kaala xisaabtamayo aad u wanaajin lahayd. Qaladaadka labaad, buugga 10 khalad, 10-ka khalad ee ugu waaweyn waalidku galo iyo xalkooda ayaan dhawaan uga dhigay. Insha Allah dhawaan buu soo bixi doonaa. Dhammaantood ma wada kafar garayn karayno, laakiin waxaan rabaa insha Allah qaar ka mida inaan soo qabto biidni raxmaan. Arrinta labaad, waalidku waa barbaarinta kuwada socon. Waa mid ka mid a khaladaadka waaweyn uu waalidku galayo. Gacan keligeed ma sabcin karayso. Halkan ma kama hadlayo hooyada keligeeda ilmuhu uu agoon yahay ee keligeed korinaysa, kama hadlayo halkan, laakiin cid kastoo kale oo ka baxsan taa waa ka hadlaya. Waayo aabbuhu marka uu dhinto ama aabbuhu hooyadu ay ka dhimato, ilmaha keligii uu korinayo, wuu awoodaa keligii inuu sameeyo. Waayo culamadii dunida soo martay iyo cudamadii dunida soo martay badidood waxaa soo barbaariyey hooyo keliya. Xataa ambiyada, Nabi Illaahi Muuse hooyaa soo barbaarisay, Nabi Ciise hooyaa soo barbaarisay. Ya marka waxaa jira buug dhan oo loo qoro la yidhaahdo cudamadii aabba la'aanta ahaa, cudamadii aabba la'aanta ahaa dunida wax kusoo kordhiyey. Marka hooyadu, Imaam Shaafici, waxaa leeyahay Imaam Axmed bin Xambal, culimadeen in badan oo kamid ah hooyaa soo barbaarisay. Hooyadu shaqo weyn bay qaban karaysaa, aabbuna sidoo kale miyuu soo barbaari karaya haddii arrintaa timaado. Ilaahay ma qadaro hadday arrintaa timaado horta. Laakiin hooyadu hadday qodobka haddii la kala tago waan ka hadli doonaa, laakiin hooyada iyo aabbuhu wada nool inaynan barbaarinta ku wada socon oo aanay dooni qura wada saarnayn, khalal weyn oo barbaarineed bay keento. Waana mid kamid a khaladaadka waaweyn ee waalidka u gelaya. Waxaa dhacaysa arrimo badan oo ay ka mid tahay in haddii hooyadii aabbuhu aanay dooni ku wada socon oo aanay barbaarinta mid ka wada mid ahayn, oo habkay u edbinayaan, habkay doonayaan ilmaha inay wax u baraan, habkay doonayaan inay xuduudda iyo waxyaabahay u sameynayaan haddaanay ka midaysnayn oo aanay isku ixtiraamaynin, oo mid midka kale wuxuu ka gaabinayo si gaara ugu sheegi karaynin, ugu sheegaynin, oo ilmaha lagu horbuuqayo, oo waxaa dhacaysa in ilmaha fariimo iyo dhambaallo khaldan oo isdiidan in loo gudbiyo. Maxaan uga jeedaa? Marka hooyaduna wax tiraahdo samee, aabuhuna ka jooj, ka daayo. Marka aabuhu wax yidhahdaa samee, hooyadu wadda yar u banayso. Halkaa waxaa yimaada khalal weyn, khalal weyn baa ilmaha ku yimaada, fariimo kala duwan baa u imanaya. Waxaa ku yimaada saameyn korriimay yeelataa. Waa guri stress oo buuq buuq fara badan ka jira weeyaan. Saameyn bay yeelataa korriimadiisa caadifadeed, tiisa laxaweed, tiisa bulsho, tiisa maskaxeed ayay ku timaadaa. Waxaa laga yaabaa inay tiisa jira ku iman oo cuntadii uu cunayo, laakiin jirka keliya macno badan ma samayso. Jirka waa shaqo weyn oo u baahan in la koriyo, laakiin ilmuhu wuxuu leeyahay qaybo kale oo muhiim oo u baahan in laga koriyo. Qaybahaas oo dhan baa waxaa ku imanaya hagaas ku imanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha awoodda waalidka ayaa hoos u dhacda, oo marka amarkaagu iyo ilmaha waxaad ku kula taliso ama aad u qabato, aad u xadido, u cayinto, hooyadu furfurto ama aabihii uu furfuro, waxa lagaa dhegeysanaya ma jirto, waxa lagaa dhegeysanaya ma jirto. Waxay kaloo keentaa waalidka laftigiisa inuu dagaalo. In badanoo kamid a waalidku waxyaabaha guryaha buuqa ka taagan, mid kamid a mashaakisha soo noqnoqday guryaha ka taagan waxa weye ee waalidku isku qabtaan waa ilmaha, waa ilmaha. Ilmaha laftigooda wuu ku spoil garoobaa. Waxaa ku dhacaa in uu helo, waa ilmuhu aad bay u caqli badan yihiin. Xuduudan aad u dhigtay, waxay yidhahdeen boundarieskan, xuduudahan aad u dhigtay inay riixaan bay isku dayaan. Waad aragtaa marba ilmaha qofka wax u fursameeya, wax u furdaamiya oo hooyooyinku weliba ay u badan yihiin, ayuu ilmaha u cararaa. Marka kala dhantaal fara badan ayaa imanaya. Ilmuhuna waa wax badan oo Oo uu korriimadiisii nololeed ahayd iyo siduu nolosha u wajihi lahaa ayaa waxa ku yimaada khalal ku yimaada. Marka mid kamid waxa weeye khaladaadka waaweyn ee waalidku uu gelayo. Insha Allah laba qodob oo kalaan aan tilmaamayo kusoo gabagabeyn intaan su-aalaha ku wareejin. Edbinta kamid ah waxyaabaha waaweyn ee kale khaladaadka waalidku uu galo, inuu edbinta u arka ciqaab. Qodobka waxaan malaya mar hore inaan barnaamijka aan tilmaanay baan umalaynaya. Waa khaladaadka waaweyn ee waalidku uu galo waxaa kamid ah in edbinta uu arko ciqaab. Edbintu maaha ciqaab, maaha qaylo, maaha garaacis, maaha guulguulid, maaha ceebeyn, maaha caayid, maaha jees jees, maaha barbardhig, waxaas oo dhan maaha. Edbintu waa waxbaris. Ereyga discipline waa erey Greega asal ah. Macnihiisu waxa weeye waa waxbaris, waa hoga tusaaleyn, waa la war. Ereyga aad edbin anagu hadda aan isticmaalno erey Soomaaliyeed maa asal ahaan, waa erey Carabiya. Ya marxaladuu soo maray aan raba inaan tilmaamo. Marxaladii ugu horreysay adab waxaa loo isticmaali jiray adab, waxaa aadib waxaa la odhan jiray qofka dadka cuntada weliimada ugu yeera, waxaan zabta la yidhahdo. Cuntada lafteedana ma'da baa la odhan jiray, ma'daba ayaa la odhan jiray. Qofka ugu yeerna waxaa la odhan jiray aadib. Deetana maadaama ay tahay cunto siinta iyo weliimada iyo zabta iyo in dadka wax la siiyo ay tahay mid ka mid a qiyamka wanaagsan iyo qaayasoorka iyo gumarada wanaagsan, valueska ay ka mid tahay, ayaa dhaqamada wanaagsan oo dhan mar dambe, waqti dambe oo islaamka ka hor, ayaa waxaa loo bixiyay dhaqamada wanaagsan oo dhan in la yidhahdo aadaab la yidhahdo. Waa marxalad labaad weeyaan. Markaasaa waxaad arkaysaa qofka dhaqanka wanaagsan markaan rabno inaan cabirno tilmaano, waxaan dhahnaa hebel waa qof aadaab wanaagsan, anagoo ujeedna qofkaas waa qof akhlaaq wanaagsan. Nabi sal slamna waxaaba jiraba xadiis uu leeyahay: "Adabanii rabbii fa axsana ta'diibii." Ilaahay wuu i edbiyey oo akhlaaqdayda iyo habdhaqankaygaba Ilahay subxana watacaala wuu qurxiyey. Aadaab marka waa dhaqanka wanaagsan. Marxalad kale usii gudubtay oo dhaqankii wanaagsanaa ayaa xilligii Umawiyiinta nimankii khulafada ahaa caruurtooda ayaa waxaa loogu yeedhi jiray qof caalima oo dhaqan wanaagsan looga martiyayo oo ilmaha bara dhaqanka, aadaabta bara. Aadaabta waa la isberi jiray ilaa waqti dhow waa la isberi jiray. Culimadeenu waxaa jirtay berigaa marka waxaa bilaabatay dhaqan ah in la yidhaahdo nimanka maadaama ilmahan laga yaabo inay khulafo noqdaan oo dad culamo ay noqonayaan oo aabayaashooda ay khaliifyadii yihiin, khaliif raashidiinka ay yihiin, ayaa waxaa la beri jiray aadaabta iyo cilmiga. Marka waxaa loogu yeeri jiray qof sida inagu maanta aynu ugu yeerno macalin dugsiga qur-aanka udhiga iyo mid xisaabta udhiga iyo mid juqraafiga udhiga iyo mid science udhiga loogu yeero, ayaa berigaa waxaa loogu yeeri jiray qof ilmaha dhaqanka wanaagsan bara, aadaabta wanaagsan, oo marka ugu horeysa isagaba laftigiisa ah qof dhaqan leh, qof akhlaaq iyo aadaab leh. Tii baa marka faaftay, way ballaaratay. Markaasaa waxaa gaadhay in xalaqaadkii cilmiga lagu baranayay ay ku faafto. Markaasaa waxaa iman jirtay in qofka aan cilmiga loo bilaabin, aqoonta loo bilaabin ilaa aadaabta lasoo baro. Hadday fadhiga noqoto, hadday qaabka hadalka loo hadlayo noqoto, hadday qaabka loo dhegeysanayo noqoto, hadday qaabka wax loo baarayo noqoto, hadday qaabka dhan walba in aadaabta lasoo baro. Dhaqankii baa marka soo faafay ilaa beri dhow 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 way soo gaadhay xalqooyinkii dadkii xerta ahaa ee xalqooyinkii qaban jiray aadaabta waa la isberi jiray. Culimadeenii waaweynadoo dhan way yartahay inta aan dhaqan aadaabaa soo baran. Xitaa culimadeenii ugu dambeysay ee dee hadda waaweyn markay xalaqaadka soo mariyeen, sheekha ka sheekeyn si wacan war ugu haya, aadaabta waa la isberi jiray. Idan marka maxaan uga jeedaa waxaas oo dhan? Maxaan u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamaya edbintu maaha garaacis, maaha guulguulin, maaha baqdingelin, maaha garaac, maaha waxaas oo dhan, maaha qaylo, maaha, waa hoga tusaaleyn. Edbintu eg, ciqaabtu waxay xoogga saartaa oy ka turjuntaa in badan oo kamid a waa reactive. Ilmihii baa khalad sameeyey, kula bood. Ilmihii baa sidan sameeyey, ku qayle. Ilmihii baa sidan sameeyey, guulguul. Ilmihii baa waa reactive. Edbintu waa proactive. Ilmihii qiyam baad ku beeraysaa, waad hoga tusaaleynaysaa, wax badan baad uga warramaysaa noloshiisa, wax kastoo ku dhici karayaad kasii intaad kasii fikirto ayaad sii tallaalaysaa, wax badan baad uga sheekeynaysaa, sheekooyin qudwaad u samaynaysaa. Waa proactive, waa shaqo aad horseedaysid, maaha reactive. Ciqaabtu halka ay tahay garaacis iyo cunfi ay tahay, edbintu waa ilmaha inaad dareensiiso inuu ka fekero khaladaadkiisa, inuu habdhaqankiisa aqriyo. Isagaad siinaysaa powerka.
Keliya ma cunfi iyo garaacis kuma samaynaysid, isagaad ku wareejinaysaa, leedahay waxaad baraysaa siduu dhaqankiisa ugu fiirsan lahaa, isagoo isku xakameyn lahaa ayaa baraysaa. Halka ciqaabtu ay tahay qaylo iyo guulguul iyo maagis iyo cay ay tahay, edbintu waxa weeye inaad ilmaha korta aad fahantid oo tiraahdo maxaa dhaqankan inuu sidan sameeyo maxaa keenaya? Ma da'diisa? Ma aniga waxay ka khaldan yihiin oo xaalad karkabaysan ku jira? Ya ma baahi kaluu qabaa? Ilmo badanoo kamid a markay khaladaadkay sameynayaan attention bay u baahan yihiin, ama hurdaa haysa, ama waa xanuunsan yahay, ama waa geejaysan yahay. Fahmid ilmaha in la fahmo. Ilmaha markuu casharka uu xifdin kari waayo, ama uu cashar kaaga soo bixi waayo, ama macalinku uga soo bixi waayo, waay buu uga soo bixi waayo? Waay buu uga soo bixi waayo? Ma isaga unbaa isyeelyeelaya? Marar fara badan no, diyaarad dheeraad u baahan yahay, inuu daalan yahay baa dhici karaysa. Waxyaaba cajiibka aan samayn jiray waxaa kamid ah wiilkayga yar, mararna tilmaama dhici karaysa, 8 jir buu Qur'aan ku dhameeyey. Way yar tahay in ilmuhu Maraykan isagoo joogo inuu ilmo yaroo Maraykan ku dhashay inuu 8 jir Qur'aan ku dhameeyo. Marka Ilahi subxana ilmaha noo wada barakeeyo. Macnaha tusaale waxaan u tilmaamaya markaan Qur'aanka waxyaabahan samayn jiray waxaa kamid ah markaan arko inuu halkaa caajiso. Marka ilmuhu wuu caajisaya, Qur'aankii baad u akhriyaysaa, kitaabka dhig, ma aragta inuu caajisay, wax maya wuu sira xiray. Qofku energygiisu waa mar buu sixiraya, tamartan ma taagna mar walba. Maxaan samayn jiray? Kitaabkan ka dhigaa, waa la yara ciyaaraa, waa la boodboodaa, tamar cusub, dhiirigelin cusub baa gelaysa. Ama waxaan ku dhahaa 15 minute qaado, gamekaaga ciyaar ama waxaaga samee, iisoo laabo. Break yar baa siinaysaa, isagoo nashaad leh oo firfircoon baadana soo laabanaya, cashirkooda aqrisa. Eg, maxaan uga jeedaa? Halka ciqaabistu ay tahay in maa la garaaco, lagu qayliyo, la waxeeyo, maxaa sidan sameyn weysaas, edbintu waxa weeye waxay ilmaha faraysaa waalidku inuu ilmaha fahmo, isaga inuu fahmo. Halka ciqaabtu halka ay tahay short term, short term halka ay tahay oo ilmaha markaad garaacdid waayo hadda khaladka ugu soo celiya, because ciqaabtu waa short term. Qayladana ku samaynayso actually damage weyn bay ku geysanaysaa. Edbintii wax kama tarto, laakiin damage kaloo weyn bay naftiisa u geysanaysaa. Halka ay tahay edbintu ay tahay long term, waa muddo dheer, waqti dheer. Garaacid keliya kama fikiraysa, qayle keliya kama fikiraysid, waxbaad u sheegaysaa, waa kugu tusaaleynaysaa, waad ku celcelinaysaa. Waayo ilmuhu weli maskaxdiisu may dhismin qaybtan la yidhaahdo frontal cortexka yidhaahdaan ee ku saabsan maaragtay in qofku isxakameyn karayo, nafti xakameyn karayo, inuu consequence ka fikeri karayo, inuu berri ka fikerayo casharka sugaya. Walidaalika Soomaalida waxay tirahdaa, waxaa la yihahdaa inta 25 sano intuu ka gaarayo ilmuhu, qofku intuu ka gaarayo maskaxdiisa qaybta may dhismin. Walidaalika Soomaalida tirahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka booda. Waayo mustaqbalkii uu ka fikeri lahaa, consequencekii iyo cawaaqibtii uu ka fikeri lahaa inta badan ma samaysmin wixii ka fikeri lahaa. Marka ilmuhu edbintu, marka garaacistu iyo ciqaabtu isna edbin maaha. Edbintu waa waxbaris, waa hoga tusaaleyn, waa qiyam abuuris. Waqti badan bay u baahantay. Inagu intaa waxaan garaacay ilma, maxaa u daadisay? Maxaad Qur'aanka u akhriyi weyday? Maxaa salaada u tukan weyday? Intee in lagba ilmaha intaad la fadhiisatay adigoo ku qaylinayn, garaacaynin, ayaad uga sheegaysa qiimaha salaada, ayaad uga sheegaysa qiimaha waxbarashada, ayaad uga sheegaysa qiimaha akhriska, ayaad uga sheegaysa qiimaha nadaafadda, ayaad uga sheegaysa qiimaha qiyamka faraha badan. Marka maaha. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa barbaarin bilaa jacayl ah. Qodobkanaan rabaa si fiican inaan u tilmaamo, kadibna insha Allah su'aalahan idinku wareejinaya. Mar dhaweed waxaan tilmaamayey ilmahaagu inaan iska kaa jeclaanayn, laakiin waalidku jacaylka ilmihiisa uu qabo waa mid rabbaaniya. Ilmahase jacaylka ay waalidka u qabaan ya waa kasbasho, waa la sameeyaa, waa la sameeyaa, samayn buu u baahan yahay. In badan oo innaga inaga mida dhaqanka jacayl, dareen cabirista jacaylka guryaheenu waa ka maqan yahay. Sida hooyadii aabbuhu aanay jacaylka isugu cabirin ee laiskugu isaga isku ag jooga un ee geedkaa weyn aan loo waraabinaynin ayaa ilmaheena in badan oo inaga mida, walilahi alxamd, in badan hadda intan hadda aan soo baxnay qurbaha aan nimiye, noloshii sira bedeshay, cawlamadiina soo gaadhay, xogaa nooc ma waalidku sidii hore waa kasoo yara ficlaanaya, laakiin still dhaqanka dareen cabiristu, Ilaahi subxaana watacaala dareemadan, shucuurtan wanaagsan ee gudaheena ku jira, ee laabteena ku jira, in lagu xabiso, laabteena ku xabisnaato looguma talagalay. Waxaa loogu talagalay in la cabiro, in la cabiraa loogu talagalay. Dhalada barafuunka ah qiimaheeda lama garto, dhalo waxay dhalooyin kale kaga duwan tahay ma jirto, laakiin marka biif laga siiyo waxaa la gartaa qiimaha ay leedahay inay dhal barafuuna tahay. Jacaylkuna waa saas. Qof kale aad jeceshahay, ama lamaanahaaga isaygaaga ha noqdo, ama zawjadaada ha noqoto, ama ubadkaaga ha noqdo, ama qof kale jeceshahay ha noqde, haddii aadan jacaylkan gudaha aad ugu hayso aadan u cabirin, oo weliba siyaabooyin kala duwan aadan ugu cabirin, macno badan ma sameynayso.
Nabi sal slam nin baa u imanaya oo ku odhanaya, saxaabi baa ku odhanaya, "Rasuulka Ilaahi, hebel waan jeclahay." Markaasuu leey, "Ma u sheegtay?" Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu odhanaya, "May." Markaasuu orada u sheeg. Markaana ma nabigu inuu leeyahay, this is not my enemy, qosaysa orado ciddii jacaylka u baahnayd inaad aad u qabtay, orado u sheeg, ya orado jacaylka u sheeg. Jacaylku marka wuxuu u baahan yahay hab loo cabiraa jira. Nin la yidhaahdo Doctor Maysara Tahir ayaa wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Tarbiyat Alxub, barbaarinta jacaylka, ilmaha in jacayl lagu barbaariyo. Marka wuxuu ka warramayaa sideed qodob oo uu leeyahay sida dareenka jacaylka loo cabiro weeyaan, sida dareenka maxay jacaylka loo cabiro. Dukaad wuxuu leeyahay kalimat alxub, ereyga "waa ku jeclahay". Ilmahaaga inaad tirahdo, "Aaba, waa ku jeclahay." Nabi sal slam ilmihiisa wuxuu ku oran jiray, "Waa ku jeclahay." Faatima wuxuu ku oran jiray, "Waa ku jeclahay." Bale saxaabadu ku oran jiray, "Ya Mucaad, wallahi inni uxibuk, waan ku jeclahay." Nabi slam dareenka wuu cabiri jiray, salawaatu rabbi salaamu caleyh. Waa qurux, waa wanaag. Intan adigu wax kuma, adigu halga wax kuma, wax badan kuma maaragtay, wax weyn ma aha agtaadu. Halga yaabaa just dareenkan adaa gudaha ku jira, laakiin qofkan aad u gudbinaysa leeda "waa ku jeclahay" aad u gudbinaysid, macno weyn bay samaysaa. Marka ilmahaaga inaad markuu aad aragto, "Hooyo, waa ku jeclahay, aabbo, waa ku jeclahay," itself ayaa wax weyn ah. Marka kalimat alxub wuxuu kaloo tilmaamay waxa la yidhahdo nadrat alxub, eegmada jacaylka. Eegmada jacaylka, eegmada jacaylka waa maxay? Ilmahaagu marka uu halkaa kusoo socdo, kugu soo ordayo, ama halkaa uu iska fadhiyo, ama aad meelaha iskala yara ciyaarayso, inaad mararka qaarkood aad eegto, indhihiisa eegto, oo marka indhahaaga iyo indhihiisu ay isku dhacaan aad tirahdo, "Aabbo, waa ku jecla. Hooyo, waa ku jeclahay." Hooyooyinku way lahaan jiray dhaqankaas. Ilmuhu markuu si sabi yahay, markaa dhasha yahay, uu yar yahay, ilaa sano inta uu jiro, hooyadu ilmaha markay naaska siinayso, marka ay hayso, wax badan bay daawataa ilmaheeda, indhahay ka eegtaa, way dhunkataa, jacayl bay, ereyo jacayl ay inay jeceshahay bay dareensiisaa. Laakiin markuu ilmuhu soo yar weynaado, 1, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano soo gaaro, orodkaasaa lagu jiraa. Marka nadrat alxub, in ilmaha eegma jacayl la eego waa wax waxa weye weyn, waa hababka loo gudbiyo dareenka jacaylka loo gudbiyo. Waxaa ka mid ah luqmat alxub, ya oomatada jacaylka ayaa ka mid ah. Waa maxay? Inagu inta badan maaha tan ka hadlayo, tan inta badan ilmaha lagu curyaamiyo, cuntada iyagoo waaweyn oo 5 jira, 4, 7 jira afka loo gelgelinaya maaha. Isna waxa weye ilmaha isagoo cuntada keligii cunaya oo halkaa fadhiya oo keligii isdabaraya oo keligii waxaysanaya, inaad mararka qaarkood meel aad wax kula cunto. Inagu inta badan odayaasha haddaan malaynaya wax dhaqanku waa isbedelaan malaynaya, laakiin oday gooni baa cuntada loogu guri jiray, carruurtana gooni baa loogu guri jiray. Aabbaha hilibkii halkaa u daaya. Dhaqan noocaasaa jiri jiro yara, ma aqaani meesha siduu ahaa, laakiin de nolosheeda iyo bii'adeedu lahaa. Ilmaha in meel wax lagula cuno, deetana isagoo cuntadiisa cunaya oo isagoo isdabaraya, ama 3 jir ahaado ama 4 jir ahaado ama 7 jir ahaado, ilaa umuu 10 jir ahaado, inaad taa cunto soo qaado, weliba meel fiican cunto kasoo yaro qaado, hilib ha noqdo, wax ha noqdo, inaad afka intaad u geliso tirado halaa markuu inuu ku yidhahdo, aad tirahdo, "Aabo, I miss, waan u xiisay markaa yara sida cuntada afka ugu gelgeli jiray." Suuraysa intaa yar ila suuraysta ilmahaago 10 jira ama 7 jira ama 8 jira, inaad cunto intaad soo qaaddo, isagoo cunto kula cunaya halkaa saxanka idin wada yaallo, inaad intaad gacanta soo qaaddo aad tirahdo, afka aad u geliso, aad tirahdo, xataa mar inuu kaa yar diyaa dhici karta, "Aabo, waan u xiisay inaad cuntada afka u geliyo." As luqmat muxib ita way dareen jacayl aad ku cabirayso, ya dareen aad jacayl ku cabirayso. Waxaa ka mid ah lamsat alxub, taabasho jacayl. Taabasho jacayl axaadiista aad bay ugu fara badan yihiin. Xitaa Jibriil markuu imanayo, faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa faqiday. Taabashadu masalan intaasoo axaadiis arkaysa isagoo laabtu ka saaray gacanta, madaxuu gacanta ka saaray. Taabashadu waa way dareenka jacaylka lagu gudbiyo. Wade sheekh doctor la yidhahdo cilmi nafsiga aad ku takhasusay barbaarintan ragga foolaadka u ah, muqadimiinta u ah, ka mid ah oo la yidhahdo Abu Sacad Mustafa Abu Sacad la yidhahdo, ayaa wuxuu yidhahdaa lamsada, wuxuu tilmaamaa, wuxuu yidhahdaa noocyo waxaa jira dareenka lamsada, taabashada laftigeeda fan ah, waa art, qurux. Waxyaabahan ka aradanay ka mid tahay in ilmaha gacmaha sida gacantiisa soo qaado, saa faraha laisu geliyo, faraha laisu geliyo. Waa way dareen cabirashadii weeyaan. Waxaa ka mid ah ilmaha dhabanada saa uga qabato, shawq bay tilmaamaysaa. Markuu iskuulka ka yimaado aad aragto xogaa ka maqnay, shawq iyo ayay tilmaamaysaa. Waxaa ka mid ah taabashada madaxa halkaa. Nabi sal slam aad u samayn jiray, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa far iyo faan inaad ku faarayso. Marka taabashooyinka laftigiisa waxay tahay fan.
Marka ilmaha in la taabto, wala daraasaadku waxay tilmaamayaan ilma u baahan yahay maalinkii in dhowr iyo toban jeer la taabto, dhowr iyo toban jeer in la taabto. Waxaa ka mid a uu tilmaamayaa Doctor Maysara qublat lxub, dhunkashada jacaylka. Dhunkashada jacaylka laftigeeda aarta ya Nabi sal slam aad buu samayn jiray, zawjaadkiisa oo dhan buu ku samayn jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faatima markaas ay usoo gasho, intoo halkaa ka dhunkado ayuu booskiisa fadhiisan jiray, uga kici jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa sameeya? Yaa sameeya? Yaanu ku dayanaynaa? Yaa qudwo inoo ah? Marka eg halkaas ka dhunkan jirna nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ilmahaaga inaad dhunkato, dhunkashada laftigeeda aarta. Isla Abu Sacd wuxuu leeyahay ilmaha inaad dhunkashooyin kala duwan baa jira. Wuxuu leeyahay dhowr iyo toban jeer baad u baahan tahay maalinkii inaad ilmahaaga aad dhunkato. Ilmaha markaad dhabanka ka dhunkato, shawq iyo waxay tilmaantaa iyo jacayl iyo naxariis. Waxa wuxuu leeyahay halkaa markaad tilmaamayso, waxay tilmaamaysaa fakhr, halkaa inaad food aad ka dhunkato. Eeg, gacanta inaad ka dhunkato sharaf iyo karaamay tilmaamaysaa. Ilmaha marka dhunkasho nabigana salawatu rabbi sallam tilmaamay, wuu samayn jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah damat lxub, in ilmaha aad habsiiso, laabta aad geliso, laabgelinta jacaylka. Isaguna intaasoo jeer buu u baahanya maalintii inaad laabta aad geliso. Markaa waa inaad raadisid sabab aad ilmaha laabtaada ku geliso. Just find out a way. Dareenkaa wax weyn bay gudbinaysaa. All of this waxa weye waa habka loo gudbiyo. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa uu ku magacaabay maya basmat alxub, dhoola cadaynta. Inagu inta badan raggan weliba qodobkaan aad aan u carabaabe, in badan ka mid a raggu guryaha banaanada markay joogaan, saaxaabtooda asxaabtooda markay la joogaan, waa rag dhoola cadeynaya, farxaaniina, bashaashiina, qoslaya. Gurigooda markay soo galaan waxaad malaynaysaa in qabri, in murugo qofka ay haysato oo balaayo o dhan adduunya o dhan ay ku timaaday. Ilmaha in loo dhoola cadeeyo oo ilmahaaga aad u qosasho ood eegto isaga dariiqad u dhoola cadeyso, macno weyn gudbinaysa. It's a way of dareen jacayl loo gudbinayo. Akhiiran waxaan kusoo gudbinaya wuxuu ku magacaabay saar alxub. Uu leeyahay waa huwinta ama bustaha jacaylka. Ilmahaagu inaad habeenkii marka uu sii seexanayo intaad u tagto, marada aad huwiso, halka aad ka dhunkato, aad tiraahdo aaba ducadii ku seexanayaan aad u akriso, ood ka tagto, runtii waxay ka khayr badan tahay acmaal fara badan iyo cibaadaad fara badan aynu sameynay. That itself wax fara badan oo waalidku uu sameynayo oo dadku ordayaan, intaa keliya ilmahaaga yar oo habeenkii markaad suuliga usoo yaro kacdo ama salaada usoo yaro kacdo, ilmahaaga intaad saf ka wada marto, gogoshooda aad eegto, sirfahooda iyo meela jiifaan, qolalkooda intaad gasho aad eegto yaa go'i ka dhacay, oo go'i aad soo qaaddo oo aad huwiso oo halka aad ka dhunkato, u ducayso. Ilmuhu by the way waa soo jeedaa, indhihiisu waa hurdaan, laakiin subconsciouskeenu ma seexdo. Gudaha wuu dareemaya, energy baa jira bani aadamku uu leeyahay, inaad dul timi wuu dareemaya, walow uu jiifo xitaa oo indhaha isku hay. Marka huwinta jacaylka iyo laftigeeda aata. Marka arrimahaas oo dhan waxa weye waa dareemada hababka jacaylka dareenka loo cabiro aynu u baahannahay runtii, aynu runtii in badan oo kamida guryaheenu ay ka aradin ilmaheenuna. Subxaan Allah, baahida jacaylku waa mid kamida baahiyaha waaweyn ee ubadka ku beeran. Inagoo dhan bayna wada beeran tahay. Qof kasta in la jeclaadu rabaa, qof waliba jacayl buu u baahanya, qof walba dareen jacayl loo cabiro u baahanya. Ilmuhuna waaba kasii xag jiraanba intay yaryaryihiin, waa baahi ay qabaan. Haddaad ilmahaaga jacayl, dareenka jacayl aad u gudbin weydo oo aad jacaylka u warin weydo, cid kalaa u gudbinaysa, cid kalaa waa ku jeclay odhan doonta, maadaama baahidaa uu qabo, baahidaa cid kalaa u buuxin doonta. Oo weliba laga yaabo inaadan jeclaysan ciddaa waa ku jeclay odhanaysa. Gabadhaada maanta nabiga maanta mid kamid a mashaakisha waaweyn ee maanta Soomaalida hadda haysta waxaa kamid ah TikTokga. Waad aragteen intiina Facebook iyo social media isticmaasha, gabarh qaawan oo jidhkeedii wada banaysay oo isruxaysa meel walba kaaga soo horbaxaysa. Markaan anigu mushkilad kastoo barbaarin, mushkilad kasta oo Soomaalida ii muuqata oo weyn ilaa heer dowladeed barbaarintay la gashaa. That itself gabadhaasi inay isruuxaysa halkaa oo comment wiilal yar yar waa qurux badan tahay, sidan baa tahay, hebley waa ku jeclahay, hebley sidan ay qiimaheedii iyo valuegeedii ay u luminayso, waxa keenay waxa weeye maqnaanshaha aabbuhu uu ka maqan yahay nolosheeda. Gabadhu waxay u baahan tahay aabaheed inuu ku yidhaahdo, "Aabbo, waad qurux badan tahay, aabbo, waad ku jeclahay." Dhaqanka ninka sida loola dhaqmo iyo ninka sida wax laga fisho iyo ninka wax laga doono, gabadhu aabaheed bay ka barataa. Haddaanu aabbuhu sida Nabiga sallam gabadhiisu intuu dhunkado Weyneyn buu dareensiinaya booskiisa iyo kursigiisa uga kacayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aadan gabadhaada dareensiin inaad qurux badan tahay, aadan ku hor aab waan ku jeclahay. Dee berri maadaama baahida ay qabto, social media markay saa usoo gasho, sawirka ugu horeysay soo geliso, bahalo halkaa jooga waxay ku odhanaya: "Waad qurux badan tahay, hebley, waad qurux badan tahay, hebley, waan ku jeclahay." Deetana maadaama baahida ay qabtay, way u dagmaysaa, way u dagmaysaa. Isagana faa'iidu kaga dhiganaya, uu ka faa'iidaysanaya. Marka waxaan isleeyahay dareen cabiristu waa shaqo weyn oo runtii u baahan aqoon, u baahan barasho, u baahan nafta in lagu tarbiyayo u baahan. Oo waxaad baran karayso waa la isbari karayaa. Dhaqanka isku ducaynta, dhaqanka isku naxariisashada, dhaqanka ilmaha maaragtay in jacayl, waxaan haddan ka sheekeyn wax iska imanaya habeen iyo maalin ma aha. It will take time, lifetime weeyaan, lifetime weeyaan. U baahan naftaada inaad ku tababarto. Alcilmu bitacallum walxilmu bitaxallum. Sabarka laftirkiisa, faman tasabara, nabi sal slam oo leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxay u baahan tahay training. You have to train yourself, you have to train. That's u baahan tahay marar fara badan inuu qofku koorsooyinna uu qaato. Inaasaan kusoo gebagabeynaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaa Ilahi subxana wataala aan ka rajeynaya inuu ubadka inoo barakeeyo. Idinkuna juhdigiina Ilahay ma dayacayo. Runtii hal qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Ilaahay subxana watacaala juhdigiina iyo dadaalkiina Ilahi subxana watacaala ma dayacayo. Maadaama aynu nidhi shaqooyinka ugu waaweyn ee ugu adag ayay ka mid tahay, waalidku in uun hadduu fahmi lahaa shaqadaa inuu xisaabsado ajar, xisaabsado akoomadiisa oo buuxsami lahayn. Wax kastoo aad samaynayso, cuntada ilmahaad u karinayso, dharkaad u gelinayso, iskuulkaad geynayso, homeworka kala shaqaynayso, culeysyadan badanaad wada marayso, safarkanaad u sabrayso, waxaanaad u baranayso, all of this, subxaan Allah, ajar baa lagaga qoraya. Marka inaad xisaabsato waxaas oo dhan oo ajira, oo niyadda aad wanaajiso, oo waxan aad u arkin balaayo iyo culays iyo dhib iyo kadeyd iyo kala celintooda iyo maaragtay iyo korintoodaba kala celintooda iga daran iyo inahan khaldanayn nolosha lagu eegayo, ajarkaaga ma soconay. Laakiin markaad xisaabsato ajar, aad faxtasib, aad xisaabsato ajar, ajar fara badan baa kaaga soconaya. Marka Ilahi subxana wataala ajarkaaga iyo wanaagaaga iyo wanaagga badanaad samaynayso Ilahi subxana wataala ma dayacayo. Marka Ilahi subxana wataala inaga dhiga min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ubadka Ilahi subxana wataala hainoo barakeeyo, inagana hayna barakeeyo insha Allah.
Amiin, jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik. Kulley su'aalo badan waalidiinta way qabaan soo malayna. Laba tacliiq insha Allah, laba point wax badanaa ka hadashay, laakiin laba point insha Allah tarab inaan xogo dhinaca ku saabsan cuquubada iyo maxaa la dhahaa iyo ta'diibka. Exactly, waa ruwan qofka markii oo markuu qalad sameeyo. Sometimes waalidiinta hal arrin oo cunugan yar Ilaahi subxaana wataala xataa ma kalifin. Waxaan rabaa waalidiinta meel yar inaan baraarujiyo. Hadda cunugan yar ciqaabaysid oo 5ta sano jira, 6da sano jira, Ilaahay ma kalifin xataa oo wax kastuu sameeyey Ilaahigii abuuray uma qabanayo. Annaga waalid ahaana waxaa laga yaabaa wax hadduu sameeyo, "Waryaa, waa kuu sheegay, maxaasaan u samaysa?" in lagu ciqaabo. Tan labaad oo arkay waxaa waaye ilmaha oo marmarka qaarkood waxaan sameeyey meel markaan joogno ilmaha hoosu keena wax su'aalaan bandhigna aan u dhignayo kale. Sometimes cunug waxaa wax inuuba qalad u arkinaa laga yaabaa. For example, maalin wax sameeyey, hooyo aabba meesha jooga, cunugii looma sheegin. Maalin labaad uu sameeyey mathalan, waa laga maalin saddexaad cunugii qayla lagu bilaabo, "Waryaa, waxaan maxaa u sameynaysa?" "Hay, shalay iyo daraad waa sameeyey, ilama hadalin, imaadan sheegin inay xun tahay, waay ay ciqaabaysaa?" Marka pointiga oo rabo insha Allah tacaala oo sheekheena sheegay, intaadan cunug ciqaabin horta ogaada waxaa ku ciqaabaysid. Systemka adduunka fiir hadda, police markuu Maraykanku joojiyo, "Do you know why I stop you?" Kule su-aashkooda uu ku weydiin adoo qof weyne, "Do you know why I stopped you?" Wax lagugu ciqaabayo qaladaa samays, qaladkaa samaysina ogaad. Marka ilmaheena pointiga ina ogaana waa maxaa cunugan horta maxaa loo ciqaabaya. Waxaanba inuusan ogeynaa laga yaabaa, Ilaahayba uma qabanayo. Marka taas waa in ogaado. Marka tarbiyada ayaa ka muhiimsan in loo sheego ayaa 100% ka qiimo badan inaa ku ciqaabtid. Ciqaabta waxaa inuu ku arkaba qof xanaagsanaa tahay ama markaas inaa bad mood ku jirtada laga yaabaa oo ku ciqaabaysa inuu ku arkaa laga yaabaa. Ilmaha wuxuu my mom markii when she's bad mood uu dhahay, she yell markaan kan sameeyo. Otherwise wuxuu yidhi way aamusan tahay, I can do whatever I want. Maxaa loo keenay cunugan sababta? Laana looma sheegin waxa inuu qaldan yahay, looma sheegin, laakiin waa lagu ciqaabay. Muxuu qaatay marka? Hooyaday she's bad, she has a bad day today uu kule, she has a bad day. Ya leena hadda igu ciqaab, shalay igumaysan ciqaabe. Marka taasna in la ogaado insha Allah tacaala. Dhinaca oo rewardingkan always yaa la hilmaamin. Dhinaca matalan anaga always we focus on one side. Cunugan wuxuu sameeyey punishment, okay, he did something good. Bese waxaa jirta markaas aan ka sheekay runta calooshii horeysay. Cunug yara maalin dugsigan joogay, marka principalka ahaa, cunug yara hooyadiisu, "Mama, hooyo, hooyo, I finish juz, I finish juz," uu leeyahay. Hooyadii I know she's happy cunugeeda inay saas maqasho, laakiin cunuga waayo ugu sheegaya wuxuu rabaa, "Oh, maasha Allah," inay tiraa oo wax u samaysay rabtaa, laakiin hooyada ma samaynayso. Laakiin sometimes waxaa nugu jiro, soo walaalkeena sheegaya, sheekha sheegayay, dhaqan ahaan waxaa nugu jiro cunugeena haddaan "Waa fiican tahay" inaan umalaynayn inuu naga halaabayo. Cunugiisa hoo "I finish, I finish" uu dhahay. Markii dambe runtii wuu istaagay, ilmihiisu istiraagadaal isaga noqday. Yidhi, runtii arrintaas aadi wallahi ii taabatay. Ma ka helin hooyadan u yeeri, waa maqlay, waxay igu tiri, "Waa maqlay, laakiin ma rabo waa fiicantahay inaan ku dhahay." Waayaan ku dhahay, haddii la yidhaah waa fiicantahay tiri inuu halaaba mayaan ku dhahay, sunnadana saas ma ahanaan ku dhahay. Qofka mar Rasuul sal slam wuxuu yidhi, qofka hadduu wax wanaagsan sameeya hala abaalmariyo. Intay naga martaan ku dhahay arrintaas, hala abaalmariyo. Xataa haddaa waxaa waa isku abaalmari weysay, "Jazaaka Allah khair, you did good job" dheh. Haddaa gift aadan siin karin, "Good job" dheh. Marka abaalmarintana always haliyaal iloobi.
Hooyada lafteeda waxaa laga yaabaa markay cunto wanaagsan maalinkay si fiican guriga cunto wanaagsan ugu kariso, odayga hadduu oran waayo "Cuntadaada waa macaan tahay maanta," waxaa laga yaabaa inay ku cararto.
Inay xanaaqi laga yaaba. Exactly.
Iyadii way rabtaa, laakiin ilmihii ma rabto inay ku tidhaahdo.
Yes, Allah yubarak.